War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo ku saxeexan yahay agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha iyo xogta ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland oo nuqul ka midi soo gaadhay xafiiska warqabadka ayaa waxaa lagu beeniyey warar laga faafiyey wasiirka maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Wasaaradda Maaliyadda oo nuqul ka midi soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Bulsha TV ayaa waxa uu dhignaa sidan: Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay dadweynaha ku wargelinaysaa inaanay jirin bog baraha bulshada ku kulanta ah, gaar ahaan Facebook, oo lagaga been abuuray magaca iyo sawirka wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, kuwaasoo dad lagu weydiistay lacag. Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waxay war-saxaafadeed guud ahaan dadweynaha ugu sheegaysaa inaanay jirin haba yaraatee bog Facebooka oo uu leeyahay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Ugu dambeyn, waxaanu bulshada uga digaynaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, in ay iska jiraan boggaas been abuurka ah, isla markaasina aanay u qaadan mid uu leeyahay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo waxba kama jiraan lagu sheegayey warkaasi borobogaadada ah ee Facebooka lagaga faafiyey wasiirka horumarinta maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.